Munaasabadani lagu xusayay xuska maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, Marwo Hinda Jaamac Gaani, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, mas-uuliyiin iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo weliba shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiidhka shaqaalaha Qadar Maxamed Maxamed, kaasi oo ka sheekeeyey mihnada ay shaqaalaha ugu fadhido maalintani.
Maanta waa 1dii Mey. Waxaan hambalyo u dirayaa shaqaalaha caalamka oo dhan meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha goobtan ku sugan. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, quwaddiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinnaba Allah idin xafido, Allah idin mideeyo. Waxaan idinku adkaynayaa xaqa shaqada, xaqa shaqada. Shaqaaluhu waa inuu ilaaliyaa xaqa shaqada. Haddaanu shaqaaluhu ilaalin xaqa shaqada, xuquuqdiisuna waxay noqonaysaa daciif, la ilaalin maayo, xuquuqdiisana la ilaalin maayo. Waxaa halkudhegeennu yahay inaynu ilaalino xaqa shaqada. Ninka loo shaqeeyaha aynu u shaqaynayno xaqa uu inagu leeyahay iyo xaqa shaqada inagu leedahay inaynu ilaalino weye. Xafiisyada qaarkood waxaad arkaysaa shan riin baa loo dhiibayaa waraaqo, waxaa la odhanayaa ku shaqee, saddex buu niman siinaya amba hay-ad siinaya. De waxa weeyaan maad ilaalin hantidiina, maad ilaalin xaqii shaqadana, maad ilaalin. Waxaan shaqaalaha meel kastay joogaanba ku dhowrayaa, ku adkaynaya oo aan ku baraarujinayaa waarnimayo marka hore xaqa shaqada.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii madashaasi ka soo qayb galay.
In shaqaalahoo dhani ay midaysan yihiin. Annaga urur shaqaalahaan markaa waxaa weeyaan inaanu sidaanu u dhahnay markaan urur shaqaalanahay, reportkayaga iyo waxqabadkayaga iyo cabashadeedu dhammaanteen direct to the Ministry of Labor, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayay ku wada arooraysaa.
Ay ku midoobeen bahdiisa welibana warfaafinta. Waxa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno kulankan oo runtii si hersalaa loo soo agaasimay, iyadoo oo ay muujinaysa in shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin in iyagoo ku shaqeeya duruuf adag, iyagoo ku shaqeeya runtii ma garanaysaa waayo kala duwan, ay haddana diyaar u yihiin inay qarankooda usii adeegaan oo ay usii shaqeeyaan oo saxaafaduna qayb ka tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba maray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska Marwo Hinda Jaamac Gaani, kuwaasi oo shaqaalaha dowladda Somaliland maalintani ugu hambaliyeeyey.
Annagoo doonayna inaanu dareenkiina eegno, wixii suurtagal ee wax laga qaban karayana aanu dhegaysanno. Waa ku mahadsantihiin dhammaan guddoomiyayaashii halkan ka soo jeediyey dareenadooda iyo aragtidooda, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wada ogsoonnahay maanta waa 1dii Mey. 1da Mey waxay ka turjuntaa maalinta shaqaalaha adduunka uu leeyahay. Innaguna waxaynu ka mid nahay ummadaha adduunka korkiisa Ilaahay uu ku abuuray, innagoo ah qaranka Somaliland.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.